Intii igu horreysay waxa aan uga mahad celinayaa ibtidaa'an guddidii ku soo dhabar jabtay lafagurka xeerkan iyo saaxiibadaydii ka hadlayba. Waxaana leeyahay jasaakumullah kheer. Waxa aan doonayaa inta aan hadalkayga hoos ugu wada dhaadhicin inaan second gareeyo kelmaddii ku saabsanayd ubadka laga soo celinaya debadda, in maxaanku dhahdaayey sida iminkaba dhacda aan toos loogu celin meeshii laga keenay. Shareecadeenna islaamkuna waxa ay nafaraysaa in aynu ku hayno ubadkeenna halka ay taallo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo wanaajintoodu. Sidaa uu sheegay Xildhibaan Axmed Guruuje, way dhici kartaa in la keeno carruur lagu khilaafsan yahay waalidkoodu, hase yeeshee markaynu soo gaadhaan waxaan ku talinayaa in loogu taliyo sida ubadka diintooda iyo islaamnimadooda iyo caqiidadooda loogu badbaadinayo. Marka qodobka isaga ah waan second gareeyey. Qodob kale ee aan doonayo in aan isagana ka hadlo waxa weeyaan waa waxbarashada. Dhammaantood waan ku raacsanahay intii tidhi waxbarashada aasaasiga ah ee ilmaha waa in ay qasab noqotaa oo ilmo kastaaba xaq uu u leeyahay waxbarasho. Marka waa in uu helaa waxbarasho bilaash ah si ay ummadeenna uga baxdo jahliga aynu ku mudannahay aynu ugu baxno iftiinka nolosha ee aqooneed. Waxa kale oo aan maxaan ku dhahdaye soo jeedinayaa, waxaa jira ubad aan helin fursad ay wax ku bartaan wakhtigii ay waxbarashadu u bilaabmaysay, matalan 6 jirka oo kale, oo duruufo kala gaarahi ay u diido inay maxaan ku dhahdaa waxbarashooda si inay waxbarasho helaan. Sida uu ka dhawaajiyey Injineer Axmed Timajilic, waxa aan second garaynayaa oon ku raacsanahay in ubadkaa aan helin jaaniska ay wax ku bartaan ee koray in loo sameeyo vocational schools, meelo ay ku bartaan farsamada gacanta, si aynu u helno skilled labor fara badan oo aynu maxaan ku dhahdaayey noloshoodana ka qaataan qayb, waddankooda iyo dadkooda iyo diintoodana ku anfacaan. Taasna yar hoostaan ka xariiqayaa. Waxaa kale oo aan doonaya halkan inaan ka sheego shareecada islaamku waxa ay u jeexday barbaarinta iyo korinta ubadka layn aad iyo aad iyo aad qani u ah oo inaga haqabtiraya wax kasta oo u suurto gelin kara ubadkeenna in aynu ku korinno kalgacal iyo wanaag iyo raxmad, oo aynaan u baahanayn in aynu meel kale wax uga keenno oo laga qaato shareecadeenna islaamka dadka kale wixii ku wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, ee ay ku wanaajinayaan nolosha ubadkooda. Sidaa la ajligeed waa in languagekeennu uu mar walba ku fadhiyaa sidii aynu uga dhigi lahayn mar walba habdhaqankeena, dhinac walba ha ahaadee, kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga. Ubadku marka ay yar yihiin waxa ay maraan maraaxil. Xitaa tarbiyadeenna islaamiga ah waxa uu Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay ubadkeenna in aynu ku boorino inay tukadaan salaada, oo 7 jir aynu geyno, maxaan ku idhahda, masaajidka oo aynu u kaxayno si uu ugu koro cibaadada Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. 11 jir markuu yahayna aynu ku karbaashno oo aynu kaga dhigno qasab inuu, maxaan ku dhahdaa, dariiqa raaco. Intaa waxaa ka dambaysa dabada waa adolescent agekii baa ka dambeeya. Marka la yidhi raggu way ismoodaan mana aha, taa lafteedu waxay u baahan tahay iyaduna daryeel gaar ah iyo fiiro gaar ah. Marka waxa aan ku talin lahaa qaangaadhka uu qofku uu qaangaadhayo oo uu mas-uul ka noqonayo, maxaan ku dhahdaa, ficilkiisa, waa ageka caalamiga ah ee 18 jirka ah.
Sidaa la ajligeed waxaan jeclaan lahaa in uu ku qeexnaado qaangaadhnimadu da'da iyada ah, wixii ka hooseeyaana ay yihiin juvenile ama da'dii yaray. Waddamada qaar baa islaamka ayaa ka dhiga 16-kii sannadood in ay yihiin, maxaan ku dhahdaa, qaangaadh. Qaarkoodna waxay qaateen 18. Marka 18-kaas ayaa ku dardaarmi lahaa. Wax allaale iyo wixii aan doonaya in idhaahdo oo dhan waa la yidhi. Waxaa kaloo aan doonaya halkan in aan ka yaraa idhaahdo qodobka 28aad ee caafimaadka. Waynu ognahay oo maanta waddankeenna caafimaadku waa lacag, caafimaad bilaash ma jiro. Marka ubad fara badan ayaa reero danyar ah ka yimi oo ama la nool oo aan xitaa loo heli karin in, maxaan ku dhahdaay, xabad aspirin ah ama xumad jabin ah loo helo. Sidaa la ajligeed waxa aan ku dardaarmi lahaa in ay noqoto waxbarashada iyo caafimaadka ubadka yaryari qaar ilsaami ah oo qasab ku ah dowladdu in ay fuliso. Intaasaan kusoo koobaya. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.